Maxaabiistaa inaga xidhan, haddii caawa la yidhaahdo Cabdulqaadirow 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anugu ah. Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagardaamooyin ka horreeyeyba. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn, waa inaanu tacaddi geysan, waayo inamadeenna la haystaa iyo dembiilayaal dagaal ma aha, tacaddina may geysan, cidna dembi kamay gelin, guryahooda waa laga qafaashagoo difaacaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii kawadaad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo ninkii Firdhiyaha oo ogolaaday sii deynta maxaabiista. Firdhiya waxa uu taagan yahay Somaliland kolba intii ay maxaabiista ay ii soo dayso anna waanu sii deynaya. Firdhiya haddii markii hore uu diidanaa sii deynta maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, iminka waxa uu taagan yahay Firdhiye maxaabiistii Somaliland waan sii deynayaa, Somalilandna maxaabiisteeda hanoo soo dayso. Firdhiya waxa uu taagan yahay innagu maxaabiis baynu haynaa, innagana maxaabiis bay nagala hayaa. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sanno ayaa la kala haystaa. In maxaabiistan xorriyadoodii ay helaan waa waajib. Maxaabiista Laascanood ku xidhan waxay rabaan xorriyadoodii, maxaabiista ku xidhan Hargeysana waxay rabaan xorriyadoodii inay helaan ayay rabaan. Labada dhinacba in maxaabiista laisweydaarsado horta waa muhiim. Ninkii Firdhiya waxa uu diidaba maxaabiista inuu sii daayo, haddaba maanta waa uu ogolaaday. Waxa uu taagan yahay shan maxaabiisa hadday Somaliland ii sii dayso, anna shan maxaabiisa ayaan u sii daynayaa. Maxaabiistan sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karayo, maxaabiistan ha laysku weydaarsado. Saraakiisha uu leeyahay Firdhiye maxkamad baanu saaraynaa, waa Firdhiyow, wax aliya waxaad maxkamad aad saari kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Ku dhacaas halkaad ka keenaysaa? Xiniyaha aad maxkamadda aad ku saarayso halkaad ka keenaysaa? Inaad Dhulbaanti iska jeediso mooyaane oo tidhaahdo maxaabiistanaan maxkamad soo saaraynaa mooyaane, dee si kale Dhulbahante iskagama jeedin kartid. Firdhiya waxa uu doonayey shacabka Dhulbahante inuu iska jeediyo, maadaama maamulkii yaraa ee Waali Beri ee laga sameeyey magaalada Laascanood uu burbur uu ku dhow yahay. Maalinba qayb baa lasoo furaya, maalinba qayb baa ka imanaysa, ileen magaaladii Laascanood ahayd waa laga soo yaacay. Firdhiye keligii buu ku soo hari doonaa magaalada Laascanood. War Firdhiye, waxaanu ku leenahay badha saabka gobolka Sool ha lagaa dhige, maad iman qarankan? Markii horeba waad u shaqayn jirtay, sidaad qarankan aad ugu shaqayn jirtay maad ugu shaqayn? Firdhiyow, waanu ku ogsanaho, magaaladii Laascanood ahayd gaajaa kugu dishay. Sidaad Xasan Gurguurte aad u daweersanaysay eed bac madow u qaadanaysay, waxba waad ka soo weydeeyey. Hal mashruucoo Laascanood laga fuliyey oo haba yaraate ma jirto. Mashruuc Laascanood waxaa ugu dambeeyey markii ay Somaliland ay ka soo baxday. Maxaabiistii yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood ee saraakiisha iyo maxaabiista kaleba uu Firdhiya leeyahay maxkamad baanu saaraynaa, waa been. Warkaas wax kama jiraan maaha, warkaas waxba kama jiraan. Firdhiyana kuma dhici karo ku dhaca uu ku dhici karo maxaabiistaas inuu maxkamad uu soo saaro. Halkuu ka keenaya awooddaa Firdhiya? Halkuu ka keenaya? Haddii uu Firdhiya ku dhaco, uu ku dhaceegi yeesho, annaguna kuwa aanu hayno maxkamadun baanu soo saaraynaa. Qaniya qaniya kaa fujisa. Firdhiye maxaabiistan inuu yidhaahdo maxkamad baanu soo saaraynaa, waxa uu iska kala dejinayaa culaysyo gudaha ka haysta. Magaaladii Laascanood ahayd Firdhiya oo keliya tunbaa ku soo harhaya. Shacabka Laascanood markii hore waxaa laga dhaadhiciyey fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyey. Haddaba fikirkii khaldanaa ee markii hore laga dhaadhiciyey waxaan doonaynaa inaanu ka shubno oo fikirka Somaliland.
Aanu ku shubno. Firdhiye, waxaanu ku leenahay qarankan kama maarmaysid. Dhulbaante cirka sallana hadday dhigtaan, dhulka hoose hadday u galaan, Somaliland kama maarmayaan. Somaliland dabadeedna dab horta Dhulbahante muu shidan. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaani. Somalilantiinii miyaad iskaga soo noqotaan? Magaaladii Laascanood ahayd gaajo ayaa horta lagu baktiya, idinka arkaya, cid kasta way iskaga soo yaacday. Ban qiyaame yaa ku noolaan kara siigadu maalin walba sidaa ay uga kacayso? Dhulbaante Somaliland kama maarmayaan. Laascanood waa Somaliland. Walaa Firdhiya waxba ka bedelayn, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka bedelayn, walaa Xasan Gurguurtaan ka bedelayn, walaa marxuumka yare ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka bedelayn. Shacabkan markii hore been baa loo sheegay, sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xaggaa iyo magaalada Muqdisho. Xildhibaano kale ayaa iyaguna jidka ku soo jira oo ayaamaha soo socda ka soo goosan doona maamulka Waali Bari. Maamulkii Waali Bari ee laga sameeyey magaalada Laascanood burbur buu ku dhow yahay. Inay shalay hore afartii gaadhi ee ay haysteen ay kamarada intay ku bediyeen ay soo duuduubeen waanu arkaynay. War waxaasi wuxuu ku dambayn doonaa un qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu ku dambayn doonaa. Waxba ha ismahadinina. Haddaad tallaab aad soo qaadaan ama yara dhaqdhaqaaqdaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way joogaan. Afka waxaan ahay iska kiin marin maayaan. War maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo biqi maayo. Laascanood gelinka hore kiisa hore kaga dhigayaan. Saacad kuma qaadanayso ciidanka qaranka inay Laascanood ay galaan, huwantana amsaxooga ay ka dhigaan. Saacad kuma qaadanayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa la xeerinayaa maatidaa yar ayaa la leeyahy, bal mar kale iyaanay qixine, bal yara daaya. Firdhiyow, waxba ha soo hanjabin, waxba ha soo hanjabin. Markaad halkaa timaado adiga cararee yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad garanaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta awooddooda war waa la ogsoon yahay. Huwantu uma bacbacbac dhigi kartaba awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa ninkii Firdhiye wuxuu is adkeeyaba, wuxuu bir iska dhigaba, wuxuu laxaamad iska dhigaba, ugu dambayntii wuu ogolaaday sii deynta maxaabiista. Waxa uu taagan yahay Somaliland kolba intii ay maxaabiista ay soo dayso iyuunbaan anna aan u sii daynaya. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiye oo toos u ogolaaday yaa sii deynta maxaabiistii yaa Somaliland. Waxa uu taagan yahay maxaabiistaa waan sii daynaya. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Maxaabiistaa inaga xidhan haddii caawa la yidhaahdo Cabdulqaadirow 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anugu ah. Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagardaamooyin ka horreeyeyba. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn, waa inaanu tacaddi geysan, waayo inamadeenna la haystaa iyo dembiilayaal dagaal ma aha, tacaddina may geysan, cidna dembi kamay gelin, guryahooda waa laga qafaashay oo difaacaya.
Weli ka arkaya waa ninkii Firdhiye ahaa oo ugu dambayntii ogolaaday sii deyntii maxaabiistii Somaliland. Firdhiye wuxuu is adkeeyaba, wuxuu yidhaahdo sii dayn maayo maxaabiista, ugu dambayntii waa kaa afkiisa ka xaqiijiyey. Firdhiye waxa uu taagan yahay shan maxaabiisa haddii ay Somaliland ii soo dayso, anna shan maxaabiisa ayaan Somaliland aan u sii daynaya. Firdhiye idinka arkaya, markii horeba Firdhiye isagaa hortaagnaa maxaabiistan in laisweydaarsado. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Maxaabiistan waxay u baahan yihiin xorriyadoodii inay helaan. Maxaabiista Laascanood ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burcaba yaa waxaa la rabaa xorriyadoodii inay helaan. In maxaabiistan la isweydaarsado markii hore caqabad waxaa ku noqday oo hor istaagay Firdhiye. Maantana wuu idinka arkaya siduu u calaacalay Firdhiye. Waxaanu ku leenahay saraakiisha kale aad leedahay maxkamad baanu saaraynaa, horta ma ku dhacdaa? Awoodda aad maxkamadda aad ku saarayso halkaad ka keenaysaa, Firdhiye?
Hadalladaas wuxuunbuu iskaga jeedinayaa Dhulbahante, maadaama maamulkii Waali Bari ayaamihii ugu dambeeyey xildhibaano aada muhiim u ahaa ay ka soo goosteen, iminkana la qorsheynayo in xildhibaano kale yaa ay ka soo goostaan. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in ciidamo aada u tiro badan oo hubkoogii ku qalabaysan in ay dhanka iyo Somaliland ayaamaha soo socda ay u soo goosanayaan. Ninkii Firdhiye haddaba xaalka ayaa ku xun. Magaaladii Laascanood ahayd sidaasay ugu ololeysaa. Firdhiye waa laga wada yaacay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu imanayo ee layskugu dambeynaya waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Firdhiye waxaanu ku leenahay badha saabka gobolka Sool ha lagu magacaabe, war maad iman qarankan? Markii horeba waad u shaqayn jirtay, sidaad ugu shaqayn jirtay qaranka dee kaalay maantana dee ugu shaqee. Xasan Gurguurte wax allii wuxuu kuu hayaa oo haba yaraatee ma jirto. Mashruuc magaalada Laascanood waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ay ka soo baxday. Somaliland dabadeedna Dhulbahanta horta dab muushadan waxa uu taagan yahay Dhulbahante Somaliland janna ahayd. Alla ilahow marun Somaliland ii soo celi. Shacabka Laascanood waxaan leeyahay Somaliland kama maarantaane, walaalayaalow iskaga soo noqda Somalilantiin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.